Xildhibaan Xirsi Reegal Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Bur ee xarunta gobolka Togdheer ayaa taageero u muujiyey shirka uu ku baaqay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ee ay masiirkooda kaga arrinsanayaan beelaha bariga iyo galbeedka Burco. Waxaanu ugu baaqay madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mid ah xukuumaddiisa in ay ka daayaan fadqalalaynta ay ku hayaan shirkaasi.
Shirka baryahanba xukuumaddu ka hadlaysay ee ay ka salsashay xukuumadda, waxa uu Muuse madaxweynaha qaran ku yahay waa shir beeleed, waa beeshii ku shiray Burco ayuu madaxweyne ku noqday. Hadduu shirku xaaraan noqdo, dee madaxweyne kursigaad ku fadhidaaba xaaraan noqonaya. Marka waxaan leeyahay, haddii la shiriyo haddaan la shirinba, kalsoonidii shacabku way kaa luntay. Maanta intii u cid heshay dalka kuma haysid baan leeyahay madaxweynaha. Waxaan arkayay isagoo u jawaabaya Boqor Buurmadow, iyada oo sagaal xubnood oo xukuumaddiisa ka mid oo hore u jawaabeen. Sababta ugu jawaabay madaxweynuhuna ma garanayo, oo de waxa weye madaxweyne qaranku inuu qof u jawaabo, de waxa weye karaamadii iyo sharaftii madaxweynaha meel kaga dhacaysa. Waxaan leeyahay boqorku isagoo weliba si jees jees u hadlayay wuxuu yihi dadka uu Boqor Buurmadow buurta u yahay buu yidhi. Waxay markaa turjumaysaa Buurmadow dadka waxu arkaa. Waxaan leeyahay Buurmadow anagu boqor, anagu buur iyo bannaan iyo badba noo yahay, annagu madax dhaqameedkayaga yahay, annagay taladeeda ku go'daa.
Geesta kale, Xirsi Reegal Warsame ayaa madaxweynaha ugu baaqay in uu dhismaha xukuumaddiisa uu soo dhaafiyo beelaha uu ka soo jeedo dhalash ahaan iyo caasimadda Hargeysa.
Madaxweyne Muuse Biixi, waxaa talada haysaa 2 sannadood. Labadii sannadood ee dalka taladiisa haysay, xukuumaddaadu waxay noqotay xukuumaddii ugu liidatay ee ina soo marta abid, tii ugu jilicsanayd, tii ugu qabyaaladda badnayd, tii ugu musuqmaasuq badnayd. Waxaan leeyahay madaxweynaha, qaran baa lagu doortay, ummadda Somaliland oo dhan baad wakiil ka tahay, cid kaa sarreysaa dalka ma jirto. Waxaa loo baahanyay inaad dadka cadaalad iyo xaqsoor wax ugu qaybisid. Dadku waxay wada lahaayeen waxaad ku koobtay beeshaadoo keliya. Xilka ay hayso beeshaadu iyo xilka Somaliland kale hayso waxaa badan xilka beeshaada qudhi hayso. Seebaad markaad doonaysaa madaxweyne inaad dadka wax ugu sheegto, dadka u hogaamiso? Ma suurtoobaysa baan leeyahay. Dadka tolkaa kasoo dhammow horta.
Xildhibaanka ayaa madaxweyne Biixi ku eedeeyey inuu dugsigii farsamada gacanta ee gobolka Togdheer u wareejinayo caasimadda Hargeysa.
Reer Burco waxaan leeyahay, iskuulkii Jarmalka ee 60kii halkaa laga dhisay waxaa la yidhi ma geyo Burco, ma geydo. Oo Jarmalku markii uu waa la dayactiraya, waxaa la yidhi Hargeysa mid kale laga samaynaya. De madaxweyne, haddii aad tiraahdo dalkiina Hargeysa mooye meel kale ma jirto, dadkiina tolkii mooye cid kale ma jirto, dee madaxweyne noo noqon maysid.